Habar Jeclo oo dhanna waa sidaa. Waxbaa la magmagacaabay baa la yidhi, qof waa laga garan waayo. Odaygu wuxuu soo xushay madaxweynuhu dad meelaha maryaha iyo kabaa ku iibiya oo meelaha huudheedhka qaar bundad huudheedha furaan khamiista, dad noocaasa buu soo uruursaday, aan xitaa reerku si wanaagsan u aqoono, siyaasiyiintii la yaqaanay aan ahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, tootalisba madaxweynuhu dowlad ma soo dhisin, laakiin madaxweynuhu isagu shakhsiyaddiisa ma dhaleecaynayna, waxaynu dhaleecaynaynaa waxa uu soo xulay. Reer ay mateli karaan ma jiro, haba yaraatee reer wasiir haystaana maanta ma jiro. Waxba ha eeganina. Waxaa Subeera walbaynu tuhunsanano islahayn wasiir waxbaa loo badiyay aynu islahayn. Adeer, qof matelayoo meesha joogaa ma jiro, di qof matelayoo meesha joogaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, wasiirada waxaa laygu yidhi dad baa keensaday, odayaal suuqa jooga iyo odayaal kale iyo waxbaa soo xushay baa laygu yidhi, oo maaha dad madaxweynuhu kartidiisa ku soo xushay, waa dad meesha la keeno odayaal wateen. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dalkeenni meel halisa buu maanta marayaa. Madaxweynihina dalka inaynu la ilaalino, fadhiga ka kacno, ku canaanano oo toosino oo hareeraha ka raacna baa loo baahan yahay. Dalkii dowlad kalaa laga dhex dhisayaa, Khaatumo la yidhaahdo, oo ballaadhan ballaadhan baa laga dhex dhisayaa. Ha ka duru kamaradadii haye ka durugo, halkaa fadhiiso, roob baa daayey. Dalkii Somaliland saddex dhinacba dab baa ka socda, saddex dhinacba dab baa ka socda. Dabkaasi muxuu yahay? Xaggii bariga dowlad ballaadhan oo Somaliland leeg ayaa laga dhisayaa oo Khaatumo la yidhaahdo, ilaa iyo Saneeg iyo ilaa iyo Hawd guntii isku xidhan ayaa laga dhisayaa oo laga dhagax dhiga. Iminka waxaa la marayaa heer Isaaqii beriga yaalla ergooyin laga xulanayo, dad meelaha taagtaagan laga xulanayo, waana la helayaa dad meelaha taagtaagan, waayo dowladnimadii ayaan bariba u socon. Intaa halkaa aan kaga tago. Bari horta wakaasoo dowladdii wax ficila, wax dhaqaaqa, wax hadala midna kama geysan. Dowladdii Somaliland ka dhex dhismaysa 90%-na meesha dowladda maamulka kale laga dhisaya 90% waa Somaliland, waa Somaliland weeye. In yar bay Puntland ka gelaysaa xuduudkeeda baan u malaynayaa, inta kale waa Somaliland meesha laga dhisayo maamulka. Intaa aan halkaa dhigo, intaa aan halkaa kaga tago, waa bari. Dowladdiina ficil, hadal, juuq, dagaal waxay u qorshaysay dowladdeennii laga dhex dhisaayo ma jirto. Intaana waynu arkayno, waynu daawanayno, waynu eegayno. Waaya, galbeed baa yimi, waxaa yimi Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera. Gabiley iyo Hargeysa iyo Berberiyo dhulkan waxaa ka socda dil baa ka socda ilaa maalintii madaxweynuhu yimi iyo ilaa maanta, ilaa maanta iyo ilaa madaxweynuhu yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dil baa ka socda. Dilkaasi waa madax duubasho, waa sheekadii Xamar laga yaqaanay, sheekadii Xamar laga yaqaanay weeye, oo la leeyahay dadka intii ugu badnayd ciddii laysay lama hayo. Waa khalad waxaasoo kale, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waana cambaaraynayna. Waaya, waxaa timi galbeedkii shishe, Awdal baa yimi. Awdal way kacsan tahay, dowladdiina waxba lagama siin, dowladnimadiina waxba lagama siinin. Run baa wanaagsan, wallaahi inaan dowladda ina Sheekh Cali Ayaanle marka laga tago inaan qof reer Awdal la siiyo maanta loo yeedho inaan la garanaynin. Waa iska tubnaada khaliya, waa hee iska tubnaada khaliya. Waaya, anigu weliba muxaafid baana, anigu wallaahi run baan idiin sheegayaa, muxaafid baana, laakiin dalkeennu siduu ku badbaadayaabaa taalla. Waaye, waxaa haddaba nasiib darra ah, waxaa nasiib darro iyo looma fadhiya oo aan la filaynin, suldaanka halkan shaashadda ii saaran ee da'da yar, isagoo nimanka dhintay jifadiisa yihiin marka Habar Awal xitaa laga tago oo dadka la laayay reerkiisa yihiin, markii uu u hadlay wuxuu doonaha ku hadlay, waa nin meydu yaaldii, dadkii laayena aan la soo qaban. Markuu hadlay wax alla wuxuu doonaha ku hadlo, waxaa khalada oo caqlan wa sharcana oo caqligeenna aan marnaba gelayn iyo caqliga bini'aadanka in isagii la yidhahdo xabsigaa la dhigaya, waa la soo qabanaya, xabsiga la dhigo. Dowladnimada isaga xidhaysaa maxay u soo qaban weyday dadkii dadka laayey? Dadkii dadka laayey maxay u dabageli weyday, u soo qaban weyday? Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, dhibaatada Somaliland haysataa waxaa weeye dalkii madaxweynihii qura mooye hal qof oo xilka uu u magacaabay ku habboon ama reerkooda idaayad ka haysta oo qaadi karaa kuma jiro. Wuxuu soo xushay dad meelaha marya ku iibiya, dad huudhaydh iibiya, dad inkabaa iibiya oo suuqooda iska jooga buu soo xushay. Haddaad imika sidaa u eegto, Habar Jecle weydiiso ku tiraa wel maxaa laydin magacaabay, qofay ka garanayaan oo magaciisa caad u garanayaan ma jiro. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Waa yaabsan yihiin dadku. Maxaa la ixtiraamayey?
Waxaa la ixtiraamayo, indhaa lagu hayo, la eegayey reerkaa lahaa in badan baanu kursiga ka maqnayn baa la ixtiraamayo. La yidhi war say doonaan waxa u soo magacaabaane faraha ka qaada, faraha laga qaado, wuxuu doonaha soo xulay. Waxaa lagu yidhi nimankan kabaayo suuqa ku iibin jiray oo wasiirada ka dhigtay odagu ee soo xushay iska hudheydhka ah, waxaa lagu yidhi odayaal baa soo xushay oo keensaday, odayaal ayaa soo xushay. Intaana halkaa aan dhigo. Waaya, waxaa khalada oo aan kun jeer cambaaraynaya ninkii meydku u yaallay ee suldaanka ahaa ee ka hadlay meydkaa u yaalla ee xaqa u lahaa inuu ka hadlo, in isagii xabsiga la dhigo. Xabsiga waxaa u baahnaa ninkii dadka laayey, waxaa u baahnaa in la ciqaabo dadkii dadka laayey, wixii la ogaayo, wixii arrintaasi gasho oo laga hortago oo fadhiga laga kaco. Amraney, arrintaasi way dhacda. Waxaan leeyahay si degdega, si degdega intaan dab ka weyni inagu kicin, dab ka weyni intaanu inagu istaarmin, ninkaa suldaankaa da'da yar leh ha loo soo daayo si degdega. Haloo haddii lixajeclo laga leeyahay Somaliland, degdeg ha loo soo daaya baan leeyahay. Waana khalad. Sidee baa lagu keenay, damiirku ku keenay nin meydu yaallo in isagii xabsiga la dhigo? Damiirka xagee laga keenay? Damiirka waa waxaan caqliga gelay, waana dagaal raadis. Dowladdii dagaal raadis bay isu bedelaysaa. Weliba arrintaa waxaan aaminsanaya inaan madaxweynuhu ka dambayn ee wasiirka arrimaha gudaha ninka sheeganaya, odayga dheere ina Cabdalle, iyo ninka booliska jooga ee milatariga laga keenay aan sheeka boolisba garanaynin ee meesha la iska keenay. Waxaan u malaynayaa labadaa ninbaa madaxweynaha mishinkaa geliyey. Run baanaan idiin sheegayaa, dowladdeennu wasiir arrimo gudood ma leh, mid arrimo dabadeed ma leh, taliye boolis ma leh, wax alla waxay leedahay ma leh. Waa madaxweynihiyo khaliya iyo dadka muduga ahee kabaa iibin jira suuqa laga soo ururiyey ee odayaashu meesha keensadeen. Run baan idiin sheegayaa, madaxweynuhu dowlad ma soo dhisin. Reer kastaa waa yaabayay dadka la magacaabay laleeyahay waa idiin wasiiru. Waxay ku leeyihiin dadkan garanba mayno, horeba umaanu araga, maxay ahaayeen? Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Shaashadda garaaca walaalayaal. Waa kaa qaaday salaanta walaalo. Caqliga xorta. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan idiin sheegaya oo idinka warramayaa galbeed iyo Awdal. Awdal kacdoon baa ka socda. Kacdoonkaa dadkeennu kuma baraarugsanaa. Kacdoon baa ka socda. Kacdoonkaa waxaa loo sibir saaro, anigu aan u sibir saaray shakhsiyan, dowladnimadii oo nimankaa siday tahay uga qaday, dowladnimadii madaxweynuhu soo dhisay oo sida ay tahay uga qaday. Samaroon waa reer gaboobay galbeed yaalla. Waxay ahayd dowladda in ilaa 8 wasiir ama 7 wasiir oo kuwa shilis iyo kuwa dhexeba isugu jira lagu taxo. Waxay ahayd jananka booliska iyo ka militariga in mid la siiyo. Waxay ahayd guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha komishanka in mid la siiyo. Laakiin in wixiiba halkan lagu taxo waa khalad, waa khalad weeye. Sidaana ku socon mayno, kuma soconayno sidaa. Waxaan idiin sheegayaa, intaa aan halkaa dhigo, reer Awdal kacdoon baa ka socda. Kacdoonkaa ka socda waxaan u sibir saaray inay dowladnimadii ka qadeen oo wixiiba beesha dhexe lagu soo ururiyey, oo beeshii dhexena aanay dadkan loo magacaabay rabin, ay dad iska nisbakti oo kaba iibin jiray yihiin oo iska masaakiin oo suuqa laga soo ururiyey, odayaal soo xusheen. Waa qalad nimayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, dalkii waa qaybtii barigoo dowladnimo laga dilaacinayo, Somaliland bartankeeda laga jeexaayo, madaxweyne iyo dowladdii aanay waxba uga qorshaysnayn. Waa qodobka labaad, waa qodobka labaade, waa qodobka labaade. Gobolladii galbeedka, Hargeysa, Gabiiley ilaa Berbera, oo dilal qorshaysan oo afku duuban yahay ka socdaan, oo haddana laynoogu darayo, lagu daraayo lama hayo dadkii laayay qayb ka mid ah. Waa khalad, waa caqlan wa sharcan, wax caqligeennu qaadanaya maaha. Waa qodob halisa. Dilkana hadduu sii socdo, marka dambe dagaal baa inagu qarxaya, hal mar baa dagaal inagu qarxaya. Iminka mudaharaadaa socda, sheikh waa ka socdaa, Berbere waa laga abaabulayaa sidaan xogta ku helayay. Waa arrin halisa, looma baahna walaalayaal. Mudaharaadka joojiya baan leeyahay, mudaharaadka joojiya. Dowladduna waa ku daba jirtaa baan dee filayaa, waxba yay itaal lahaana waa ku daba jirtaa dadkii dadka laayay. Laakiin mudaharaad baa iminka waddadii sheikh waa go'an tahay, oo maxaan idhahdaaye, Berbere mudaharaad baa laga abaabulaya, Hargeysa laga abaabulaya sidaan xogta ku helayo. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay mudaharaadada ka hortagto, inay dadkii dadka laayay soo qabato, inay suldaanka si degdega xorriyaddiisa u sii dayso. Waayo, xagee damiirku ka keenayaa in suldaan meydu yaallo reerkiisii ama jufadiisii in isagii xabsiga la dhigo halkii la baadi dooni lahaa dadkii dadkiisa laayay?
Halkii la baadi dooni lahaa, halkee laga keenay isagii in xabsiga la dhigo? Waar waxaanay caqli maaha, aynu iska qabanno dee wixii caqli xumaa, aynu isu nasteexayno. Intaana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war Somaliland meel halisa bay maraysaa, meel halisa bay maraysaa. Qodobka koobaad ee madaxweynaha iyo dowladda iyo wixiina dhegaysan doona aan ku adkaynaya waxaa weeye, ee aan 10 jeerna fiidiyoye ka sameeyey, ee aan u sheegay ilaa maanta iyo maalintii dowladnimada la soo xulay, ilaa maanta iyo ilaa maalintii dowladda madaxweynuhu ku guulaystay, waxaan ahaa dadkii lahaa: war madaxweynuhu dowlad ma soo dhisin, war madaxweynuhu dowlad ma soo dhisin, war madaxweynuhu dowlad ma soo dhisin. Bartii baan taagana. Dadka uu madaxweynuhu soo xushay, ina Sheekh Cali Ayaanle mooyaane, ninka Samaroone Aadan Yoonis mooyaane, qof reerkooda mateli kara oo capacity-gaa leh oo wasaaradda la geeyey qaadi kara oo la ganaheedhe ka soo dhaqaaq roobka, maxaa kaa qaldan? Abkaale halkan kaale. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashada. Mar alla markaan soo galaabaa roobi qabtaaye, mar alla markaan soo galaa roobi qabtaa. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi ninka maxkamadda haysta wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo. Dee ninkaas waa siyaasi. Ninkaa la yidhaahdo ina Xaaji Cali, adeer, waa nin culus, Somaliland oo dhanna wada garanaysa, ummadduna isu soo taagayso. Waa nin culus oo capacity-giisii. Ninka anigu madaxweynaan ku wadaybi, ninkaa maxkamadda haysta madaxweynayaasha Somalilandna soo socdaan ku wadayba. Dowladda 30% xusbiga kaasoo kama iman. Adeer, maalintii la magacaabay bay kaah ka baxeen. Hadda waa in xilka laga qaadaa dhammaantood. Habal ninkan eeg adee, Kaah wuxuu xulay intii ugu liidatay buu iska xula. Kaah dadka joogaa waa siyaasiyiin. Maxaa loogu talagalay? Inaanu nin ka ololayn karo oo culusi ka tegin. Dad masaakiina baa.